Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yiri, Ilaahayow haa iyo maya Ciiso meel ha nooga wada yeersiin. Niman waaweyna halkaa fadhiyo cararaya marka meega la qaato. Wuxuu yiri wiilka hore, wuxuu yiri annaga garaadkeena Garaad Jaamac markuuna yiri gala dagaalka baan isdifaacne. Suldaanka Warsangeli markuu yiri Soomaali Puntlander baan ahay, maxaa loo maqli waaye? Ilan garaadka iyo isinku maka ilan dadkan iyagaa hore iyo gadaalba iska xiraaya. Wuxuu ku leeyahay annaga garaadkeenna iyo isimadeenna. Wuxuu ku leeyahay dhinaca kalena siyaasi baa la maqlaa oo siyaasi baa soconaya, gara isin lama maqlayo. Haddii siyaasi la maqlayo, Laascaana meeshuu dagaalku maalintuu ka dhacayay waxaa fadhiyay Cabdirasaaq Dowdar, waxaa fadhiyay ninkii la dhahayay, ninkii kaloo Dhulbahantaha ahaayo ii sheeg, wasiirka warfaafinta ahaan jiray, magaciisa iisoo sheega, ninka wasiirka warfaafinta Xaaji Cabdirasaaq Dowdar oo ahaa baarlamaanka. Iyagoo dhanna waxay kasoo wada horjeedeen in lala dagaalamo Somaliland. Maxaa iyaga loo maqli waayey haddii siyaasiga Warsangeli maanta la maqlayo oo la leeyahay siyaasi Warsangeli baa la maqlayaa? Siyaasigii Dhulbahante markuu shala lahaa war annaga Somalilanaan nahay, dagaalna ma rabno, waxbana ma rabno, kaas horta maxaa loo maqli waaye? Sababta odayga loo maqlay oo garaadka gala dagaalka la dhahaya loo maqlay muxuu ahaa? Taa waa su-aal. Su-aasha labaad oo aan rabay inaan weydiiyo, Puntland baa waxay sheegataa Ceerigaabo, maxay u difaaci weyde? Somalilandba waxay sheegataa Qow, waxay sheegataa Shaxda, waxay sheegataa Boocame, Yoocada, mana tagto. Haddii la geeyo unbay tegaysaa. Weligeed Somaliland Qow ma tegin, ma ag istaagin, laakiin intii la geeyey bay tagtay. Somaliland waxay raadinaysaa xuduud, Puntlandna waxay raadinaysaa, fiiri meeshaan laba dastuur baa isgarab socda. Dastuurkii 60-kii oo Soomaaliya waqooyi koonfur ay wax isku darsatay oo ay Somaliland cuskanayso, oo ay dhulkii dastuurkii 60-kii ugu jiray qayb ka mida aysan weligeed gaarin, iyo Puntland oo cuskanaysa dastuurkii 98-dii wixii la wada dhistay. Laakiin maxay cuskanaysaa Laascaana? Maxay cuskanaysaa iyada? Inay noo sheegto waa waxay cuskanayso. Laascaano 24 saac waxay leedahay waxaa i sheeganaya.
Labadan bay marba mid cuskanaysaa, mar Hargeysay cuskanaysaa, marna Garowe, hadda Muqdisho
Maya, wagta Ciise niman waaweynaa halkaa fadhiyey ma doodi karaan, way cararayaan. Laascaano saddex waxba way cuskanaysaa. Kii xuduudoosa oo 60-kii way cuskanaysaa, kii 98 kowdii Burco oo kala goynta Soomaaliya cuskanaysaa, kii dhismihii Somaliland oo 94-tiina way cuskanaysaa. Hargeysa saddexdaas saxiix bay cuskanaysaa. Puntland waxay cuskanaysaa kii 98-dii oo ay wax wada dhisteen dadkan wada degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay cuskanaysaa. Iyada waxay cuskanaysaa xuduuddii qabiilka Hartigay cuskanaysaa Puntland, laakiin weligeed ma gaartay Ceergaaba, weligeed ma gaarin. Somalilandna waxay sheeganaysaa meesha la leeyahay Qow, weligeed ma gaartay, ma gaarin. Maxaa yeelay Ceergaabana waxaa degan reerka Isaaqa la dhahaa degan, Qowna Majeerteen baa degan. Isaaq ma iman karaan meelay Majeerteen degan yihiin, Majeerteenna ma tegi kara meeluu Isaaq degan yahay. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Laakiin meelaha la tegi kara maxaa waaye? Meelaha dadka horeyna u socda, gadaalna u socda waay. Wiilka Caynaba jooga wuxuu ku kalsoon yahay inaan la sheegan karin oo kalaas Caano jooga uusan sheegan karin, laakiin kalaas Caano jooga iskuma kalsoona. Hadalka bartiisa in loogu tago waa. Wiilka hadda Caynaba jooga weli ma aragta wiil Isaaqoo cagaha dhulka la dhacayo, cagabaryaynayo, ku haya waana la sheeganaya, waana la sheeganaya. Ilaa hadda maalintii dhoweed wuxuu dhahay ninka la leeyahay Firdhiye, waxaan rabaa Sanaag oo dhammaystiran baan u baahana. Adigu weli ma aragta wiil Ceel Afweyn ka qaylinaaya ama wiil Burco Ceergaaba ka qaylinaya oo ku haya waa la isheeganaya? Maya, ma arkaysid. Laakiin wiilka Laascaano jooga waa isma hubo, waa isma hubo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi qisaa dhacday. Islaam baa waxaa la yidhi way galgal badnayd, way galgal badnayd, way socod badnayd. Markaasaa odaygu iskaga haysan jiray. Maalintii dambaa wiilkeedii gabar buu soo guursaday. Markuu soo guursaday baa wuxuu ku yidhi aabbihiis, aabba, naagta waa naag hurdo badan oo reerka kama adko oo reerka kuma fullo oo waa iska furaya. Markaasuu yidhi, maxay kugu samaysay? Markaasuu reerka iyo ilmaha kama adko. Markaasuu yidhi, hooyadaas waxaan ilmaha kaga dhalay horta ma kuu sheegaa? Suu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, hooyadaa waxaan ilmaha kaga dhalay baad ogaanaysaa caawa markaad geela soo xeraysid, ardaaga isku tuura, waxaa dhahdaa bahal baa iqaniinay, ha iska furin naagtaada. Waxaa hooyadaa Ku haysan jiray baan kuu sheegaya. Markuu geelii lasoo xareeyey, uu ardaagii soo seexday, buu yidhi, suu yidhi odaygu waa isla ogaa, alla bahal baa qaniine. Islaantii Cambare ahayd baa halkaa ka soo carartay. Markaasuu yidhi, naag aan gogosha odageeda gogol aan ahayn weligeed marin yaysan u dhowaan, buu yidhi, gacan yay saarin. Markaasay carartaa. Wiilkeeda Maxamed Deeqana way jecesha. Alla hoogayoo ba'ayey, Maxamedow isma hubo, alla hoogayoo ba'ayey, Maxamedow isma hubay tidhaahdaa. Wiilkeeda inuu u noolaadana way rabta, waa hooyo oo waa beer. Ismana hubto oo iskuma kalsoona. Wax arma waxay isleedahay armaad wax ilowday. Marka Dhulbahanta waxay ku jiraan isma hubay ku jiraan. Xuduudiba Somaliland xuquuq baa naloo soo daynaya. Xuquuqda adiga laguu soo daynaya yaa geliyey dhulkaa? Dhul la isku haysto ma nin Isaaqaa geliyey mise nin Majeerteenaa geliyey? Adiga soo 110 saxeex albaab walba ma aadan istaajinin. Maalintii miiska la isla fadhiistay oo Siiraaye iyo ay isla fadhiisteen ninka la dhahaayo Faroole, oo Nairobi la isla fadhiisto, oo Bangiga Adduunka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha iyo kulli ay soo fadhiisteen, adiga soo intaad safka gashay oo Xaabsada uu wasiir warfaafina kuu ahaa oo ina Qalif Galeyr waftiga uu waday, soomaydaan oranin shanta gobol oo waqooyiga calanka Somaliland baa ka tirsan, annagana Somalilander baa nahay, xuquuqdeennana waqooyiga ha naloo raaciyo, Puntland ayaa wax naloogu darin? Miiska qofkii Faroole u garaacaya oo dhulka madaxa la garaacaya yuu ahaa? Ma nin Majeerteenuu ahaa? Yaa ku daray xuquuqdaadii Somaliland? Mashaariicdaada Somaliland yaa ku daray? Yaa kugu daray? Waa inaad su-aasha isweydiisaa. Hadda ma awoodi kartaa inaad Somaliland mashaariicdaada kala soo noqotid? Maya, ma awoodi kartid. Maxaa yeelay ilaa hadda shantii gobol oo waqooyiga Somaliland gacanta way ku haysaa, way ku haysaa, gacantay ku haysaa. Maxaa yeelay Ceergaabana way haysaa, Laascaanana matalaadeediibaa u fadhiyo, Faratoor baa u fadhiya oo miiskuu fadhiya oo waa baarlamaanka. Horta taas waay. Ereygan kaleo waxaan rabaa inaan saxo mar kasta: maxay ugu gurman weyday Ceergaabo? Maxay Puntland ugu gurman weyday? Way sheegataa Somaliland, waxay sheegataa Qow. Dhibaatada Qow ka dhacdana uma gurman karto saacadda la taagan yahay, waxbana kama bedeli karto, waxna kama bedeli karto, laana systemka Puntland baa ka taliya. Somaliland waxay sheegataa Shaxda. Waxa ka jira saacaddan uma gurman karto, waxbana kama qaban karto. Somaliland waxay sheegataa Laascaano. Waxa ka dhacayana saacaddan la taagan yahay waxba kama qaban karto. Waxaa kuu soo haray Ceergaabo. Ceergaabo systemka Somaliland baa ka taliya, halkaasay ka taliyaan. Yaa soo qaxiyey? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa soo qaxiyey? Maya, ma soo qaxinin. Ma ciidanka Puntland baa soo qaxiyey? Ma soo qaxinin. Ma Somaliland baa qaxisa? Maya, ma qaxinin. Waxaa qaxiyey wiil Dhulbahantaa oo rabay Warsangeli iyo Puntland inuu isku diro, Warsangeli iyo Puntland inuu isku diro. Isagoo timaha u tidcan oo dhalo qamriya wata buu Laascaana galay, Ceergaaba galay. Baabuur dameero hub ku raran yihiinna habeennimadii baa Laas Ceergaaba la geliyey. Iyagaa guryihii intay galeen xaafadaha deriskooda xabad ku bilaabay. Ceerigaabo gudahooda iyagoo taagan bay dheheen cashuur baan ka qaadaynaa. Dulmiga yaa iska lahaa? Firdhiyaa iska lahaa. Muxuu ka waday isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay ka wadeen beesha Warsangeli iyo Puntland inay isku diraan bay ka wadeen. Ujeedo kale oo laga lahaa ma jirto. Waa hadda waxa iinta looga dhigay Saciid Cabdulaahi Deni oo maalin walba lagu haayo, muxuu u difaaci waayey Ceergaabo? Ceergaabo maba ka taliya, su u difaaci karaa? Hadda ma lagu canaanan karaa Ciro muxuu u difaaci waayey Qow? Muxuu u difaaci waayey Shaxda? Muxuu u difaaci waayey Laascaano? Ma lagu canaanan karaa? Ma laguma canaanan karo. Sidaasoo kale waaye Saciid Cabdulaahi Deni iyo systemka Puntland. Weligoodna Ceergaabo kama talinin, shaqana kuma lahayn. Ceergaabo waxaa lagu joogay heshiis markii hore, markii dambena systemka Somaliland ka talinayo. Waa sida runtaa dhabka ah.